Qaybta hore waxaan kuusoo sheegay research designska jira, quantitative-ka, qualitative-ka ama mixed methodka, sida loo kala saarayo, khaasatan qualitative-ka iyo quantitative-ka, oo si bilaaw ah oo fudud aan simple ah aan kugu sheegay. Laakiin waxaa jira si intaa ka ballaaran oo qofka maadada baranayo la rabo in uu u fahmo. Qaabkaas marka waa qaab ka wanaagsan qaabka, maxaan ku dhahaa, fudud ee hadda aan kusoo sheegay, waa oo sadxiga ah. Actually laftirkeeda sadxi waa dhahaya, laakiin waa si ardayga fahamkiisa fududaynayso. Qaabka kale ee, maxaan ku dhahdaa, ee lagu fahmi karo ama saameyntaba ku leh waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahaa, the basic philosophical assumption of the researcherka. Maxaan ku dhahdaa, waxa ay lagu kala saari karaa marka akhrisid qaabka qofkan qoray uu u hadlaayo ama qaabka uu u qoray. Mararka qaar markii PhD dissertation ay tahay, positionkiisa inuu caddeeyo waayaba, waayo methodkan uu qaatay. Marka waxaa arkaysaa researchers, maxaan ku dhahaa, philosophical position or methodological positionka adiga aad ka taagan tahay, waxaan fikirka aad rajaxaysa, u rajaxday kan ajid, maxaa ku diiday, waa niqaashaysaa. Marka meeshaa laga dareemaya. Marka culamada Soomaalida kala taqaanid, marka haddii masale ay ka doodayaan, haddaa culamada taqaanid masalada marka ka doodayaan, masalada qofkan si u rajaxayo iyo midda kale xoogaa yar uu hoos u dhigaayo, waxaa ka fahmaysaa dhinaca uu raacsan yahay ayagoo hal mas'ale ka hadlaayo. Ma fahamtid? Qofka haddii marka u dhexdhexaadsanayana, wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, sheekhayga waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, sheekhaaga wuxuu leeyahay waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, burcad waaye, waa sheekh wanaagsan, khayr Allaha siiyo. Kaygana Sheekh hebel oo asaga u taageersan yahay, kayga ma dhahayo, laakiin Sheekh hebel oo uu dareemayo in adi markaa aad kasoo qalin daaratay ama markaa aad taabacsan tahay, maasha Allah, sheekh wanaagsan waaye. The group of mixed method waxa waaye sheekh wanaagsan waaye, khayr Allah siiyo, waxa waaye sheekh aad u wanaagsan waaye, sheekh waxa waaye waa sheekha aqoontiisa waa aad u sareysaa, waxa waaye burcad waaye, maasha Allah. Sheekhaasi u rajaxayana waxaa ku dhahay sabag sixina waaye, aqoontiisa ma xunfaat. Marka that's the group of mixed method in research world waa ku arkaysaa daa daraasaa daraadeed. Marka qofka philosophical research positionka uu leeyahay ama uu aaminsan yahay ama kusoo barbaaray ama iskuulka, waxyaaba saameynta kale uu arki doonaa markaan galo oo exactly cashar kale ku xiga waaye. Maxaa oo qofkaan waxaan uu rajaxayaa, kan uu rajaxayaa, positionka saameynta wax iskule meesha uu ka keenay waa ka hadli doonaa. Marka qofkan eber ma ahan, waxa uu watay maskaxdiisa ku jiro researchka, maxaan ku dhahaa, quantitativeka, qualitativeka, mixed methodka saameyna ku yeelanaysaa. Marka, maxaan ku ihahdaa, meesha laga fiiriyay waa ka fahmaysid dhinaca uu raacayo, waa fahmi kartaa daraasada markaa akhrisid. Marka aragtida uu aaminsan yahay in research world waa fahmaysaa. And the type of researchka, maxaan ku dhahaa, strategieska. Aniga waxaan aqrinaa, mogtahay, inaan fahnaan rabnaa daraasadaan la qoray ama ay rabta inaa mid aa qortid adiga. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa daraasadaan la qoray, qaabka ku kala fahmaysid quantitative miya, qualitative miya, and then, maxaan ku rahdaa, methodkii la raacay, strategiga uu raacay, qualitative mu raacay, quantitative mu raacay, method mu raacay, waa ku fahmi kartaa nooca ay tahay. Waxaa kaloo ku kala saari kartaa, sorry, waxaa kaloo saari kartaa specific data collection methodka uu isticmaalay data kusoo sheegayo, methodkii datada uu soo ururiyey. Questionnaire muu isticmaalay, maxaan ku rahdaa, interview muu isticmaalay, datada noocii uu kusoo ururiyey hab quantitative muu ururiyey oo sample intuu qaatay, maxaan ku dhahaa, specific samples muu qaatay oo sample noocyadiisa muu maro soo qaatay uu soo ururiyey, suu analyze gareeyey, maxaan ku dhahdaa, waa waxyaaba lagu ogaado waaye. Muxuu isticmaalay analysis uu sameynaya, muxuu isticmaalay? Ma wuxuu isticmaalay statistical package muu isticmaalay, statistical, maxaan ku dhahaa, tools muu isticmaalay, muxuu sameeyey, average muu raadiyey, maxaa chi square muu raadiyey, muxuu sameeyey qofkan, waa lagu fahmi kara, waxyaa lagu fahmi kara waaye. Coding muu sameeyey, maxaan ku dhahaa, theoretical sampling muu sameeyey, waa fahmi kartaa qofkan. Ma inductive method muu isticmaalay, deductive method muu isticmaalay, meesha lagu fahmi kara waaye. Inductive, deductive waa ka hadlaynaa, waxyaabaha strategy soo gala ay ku jiraan. Waxyaabaha kale aad ku aadi karta waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, oo actually hadda aan sheegay, waxaa waaye qaabkii uu isticmaalay oo deductive miya, inductive miya, theory building muu rabooya, theory muu testing sameynaya oo quantitative si ay sameeyaan, ma theory building muu rabaa inuu sameeyo ama assumptions inuu sameeyo muu rabaa sida qualitative ay sameeyaan. Marka qofka marka daraasada maadada daraaseynayo ee levelkiisa master level iyo wixii ka sareeya raba gala ku jira ama raba inuu wax daraase qiimo leh rabo, waa inuu fahansan yahay nooca uu qaadanayo iyo wax ay ku kala duwan yihiin. Waxaan galaynaa marka haddeer qaabkan oo qaabka, maxaan ku rahdaa, oo guud ee diibka ah ee lagu kala saaro ku kala duwan yihiin research designska ah, oo u horeysa, maxaan ku dhahaa, philosophical world viewska Uu researcherka aaminsan yahay iyo meesha ku keenay iyo waxay yihiin iyo noocyadooda aan gudageli doonaa oo aan kaga hadli doonaa lectureka. Waxaan rajeynaya inaan lectureka isugu soo laabano. Khayr aan rajeynaya.